Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhaqaale ku bixinaysa hurinta xiisada ka aloosan Galmudug, garab istaagna u muujisay ururka Ahlu Sunna. Somaliland oo sheegtay in dadkii laga raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ahaayeen nabadiid doonayay inay Laascaanood ka dhigaan sida Muqdisho. Al-Shabaab oo ka faa'iidaystay kala qaybsanaanta hay-adda NISA, weeraro horlana ka abaabulaya gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo ciidamo boolisa oo ka socda AMISOM oo la wareegay amniga degmada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo. Iyo Somaliland oo ku qabatay garoonka diyaaradaha Hargeysa qaar ka mida ergooyinkii madaxa duubtay ee dhowaan ka qayb galay doorashadii aqalka sare ee xubnaha gobolada waqooyi ee Muqdisho ka dhacday. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ururka Ahlu Sunna ee dib usoo laba kacleeyey dagaalkana ka abaabulaya deegaanada Galmudug ayaa sida uu kasoo xigtay Garaad TV ila lagu kalsoon yahay waxa uu cudud dhaqaale oo xoogan ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud oo intaanay kusoo laaban Galmudug cagta soo mariyey dalal dhowra sida Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa halkaasi waxa ay kula kulmeen xubno kala duwan oo ay kala hadlayeen sidii Ahlu Sunna ay u heli lahayd taageero dhaqaale, maadaama abaabulku uu iyaga u fudud yahay, balse loo baahan yahay in la helo dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa howlgalkooda iyo qorshahooda dibisu abaabulidda deegaanada Galmudug oo si dhib yar hal mar ku suurta galay ayna ku qabsadeen maalmo gudahood magaalooyin waaweyn oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug sida magaalada Gurceel. Waxaa sida uu helay Garaad TV qorshaha isku xirka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ururka Ahlu Sunna gacan ka geystay siyaasiyiin dana kale dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug, doonayana in doorashada la carqaladeeyo oo ugu yaraan ay helaan kuraas xildhibaano ah oo lagula gorgortamo, wax tartan ahna aan lagula gelin, maadaama heshiis kasta oo Ahlu Sunna ay gasho ay shuruudo hor yaalaan, doonaysana in loo xiro qaar ka mida kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, siiba kuraasta ay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ku leedahay beesha ay kasoo jeedaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Saddex kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iminka ay ku fadhiyaan xubno miisaan leh oo uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayay doonaysaa Ahlu Sunna in ay hesho, waxaana si taasi ay ugu suurto gasho ay u martay wadada abaabulka ciidan iyo dagaalka oo ay aaminsan yihiin hogaanka Ahlu Sunna in ay wax kasta ku heli karaan. Dhaqaalaha ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ku taageertay ururka Ahlu Sunna oo loo soo marsiiyey siyaasiyiin ka agdhow dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, cadadiisana aan weli la helin, ayaa durba suurtageliyey in Ahlu Sunna ay isku duwato ciidamo iyaga taabacsan oo ku sugan iminka magaalada Gurceel iyo qaybo kale oo ka mida gobolka Galgaduud. In si dhib yar loo abaabulo ciidamo hubaysan, Ahlu Sunnana ay soo iibsato gaadiid dagaal iyo qoryo casri ah oo qaarkood xitaa aanay soo iibsan dowladda federaalka marka laga soo tago in dalal shisheeye ay ugu deeqeen, ayaa calaamad su-aal geliyey halka ay hogaanka Ahlu Sunna ee Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo dibad joog ahaa sanadihii ugu dambeeyey ay ka keeneen dhaqaalaha ay hubkaasi xaddhaafka ah ku iibsadeen, ciidamadana ku abaabulayaan. Wadaadada ku abtirsada dariiqada suufiyada ee taageersan habfikirka Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayay u qaybiyeen dhaqaale kala duwan, waxaana lacagtu gaartay wadaadada Ahlu Sunna ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug oo xitaa ay ku jirto magaalada Gaalkacyo oo ay garab milatari ka heleen ururka Ahlu Sunna, ciidamo badanna ay kaga yimaadeen. Waxaana la fahamsan yahay in dhaqaalaha xaddhaafka ah ee Ahlu Sunna ay qaybinayso uu xitaa ka sara maray kan maamulka Galmudug uu dagaalka uu kula jiro ururka Ahlu Sunna ku bixinayo.
Inkastoo howlgalkooda ay bilowgiiba marmarsiyo uga dhigeen inay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab oo ay ka saarayaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug, balse beddelkii ay ku duuli lahaayeen Ceelbuur, Xarardheere iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug, waxa ay duulaan ku qaadeen Gurceel oo maamulka Galmudug uu gacanta ku hayay, lagana faramaroojiyey ugu dambayn Jimcihiina dhaafay, halkaasi oo ay la wareegeen xoogag taabacsan Ahlu Sunna. Dadweynaha ku nool deegaanada Galmudug ee Ahlu Sunna kasoo horjeeda ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in hadalkii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ee ku aadanaa inay Al-Shabaab la dagaalamayaan uu isu bedelay inay la dagaalamayaan dowladnimada iyo jiritaanka maamulka Galmudug. Dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa inay kaalin weyn ku yeelato doorashada Soomaaliya ee 2021, si gaar ahna u danaynaysa soo saarashada xubno xildhibaano ah oo isku xiran, ayaa aaminsan haddii aanay helin cudud ciidan iyo kooxa iyaga taageersan oo ka unkama gudaha Soomaaliya in aanay heli karin danaha siyaasadeed ee ay leeyihiin. Si taa looga dhabeeyana waxay taageerayaan urur kasta oo ku kacsan Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa sidoo kale inay wiiqdo doorashada xubnaha golaha shacabka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, siiba tii la qorsheynayay inay ka dhacdo caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ama golaha shacabka ee Dhuusamareeb lagu dooranayo ayay Ahlu Sunna wacad ku martay haddii aan qayb ahaan la siin in ay carqaladayn doonaan oo ay joojin doonaan. Waxaana arrintan ay dani ugu jirtaa qaar ka mid ah wadamada u hanqaltaagaya helitaanka xildhibaano isku xiran oo ka mid noqda baarlamaanka Soomaaliya, si ugu dambayn ay ugu soo saaraan shakhsiga ay la doonayaan inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo 4-tii sane iyo dheeraadkii uu xafiiska joogay Farmaajo ay dhuntay saameynteedii siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, waxay doonaysaa in Farmaajo kadib shaqsiga madaxweynaha noqonaya ay iyagu soo dhistaan, uuna ahaado mid u fulin kara danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin. Iminkana waxay howlgalkooda iyo siyaasadooda cusub dhex marsiinayaan urur diimeedyo ay Ahlu Sunna ku jirto. Galmudug waxay wajahaysay labadii toddobaad ee ugu dambeysay xiisad iyo kacdoon ka dhashay dib ugu soo laabashada deegaanada Galmudug ee Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, oo ugu dambayntii iminka uu maamulka Galmudug ee Qoorqoor hogaaminayo uu ka cabsi qabo in khatartoodu ay sababto in xitaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ay ka baxdo gacanta maamulka una gacan gasho ururka Ahlu Sunna, walow deegaanka la keenay ciidamo aad u fara badan oo lagu hareereeyey caasimada Galmudug si ay ugu jilibdhigaan wadaadada jidbaysan ee Ahlu Sunno taabacsan doonayana in ay qabsadaan Dhuusamareeb. Siyaasiyiin hore oo Somaliland xilal ka soo qabtay ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay raafka ay xukuumadda Somaliland ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo laga saaray dadkii ku noolaa ee kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, laguna wargeliyey in ay magaalada isaga baxaan, iyaga oo qaarkood magaalada dhex lugaynayana gawaari la saaray oo lagu celiyey halkii ay ka yimaadeen. Siyaasi Cali Waran Cadde oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka bixi weyday dil, qalqal iyo waxyaabihii Soomaaliya ka socday, qasabna ay noqotay in laga saaro magaalada cid kasta oo lagu tuhmayo in ay kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya kuna lug yeelan karto qaska ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cali Waran Cadde ayaa ku sifeeyey raafka ay xukuumadda Somaliland ka samaysay Laascaanood ee dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya magaalada looga sifeeyey in uu la xidhiidho in Laascaanood laga badbaadiyo inay la mid noqoto magaalooyinka ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee martigeliya qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Siyaasi Cali Waran Cadde ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay juhdi ku bixinayeen maalmihii ugu dambeeyey sidii loo xasilin lahaa magaalada Laascaanood oo waxgaradkeedu ay ku goodiyeen haddii aanay xukuumadda Somaliland wax ka qaban dilalka qorshaysan ee halkaasi ka dhacaya in ay iyagu isku tashan doonaan. Wuxuuna sheegay in xitaa haddii la isku fasixi lahaa dadka reer Laascaanood ay dadka deegaanka u dhashay dhib u geysan lahaayeen kuwa kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, si loo kala badbaadana dadka laga raafay magaalada Laascaanood oo lagu wargeliyey inay ku laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Inkastoo dhammaan dadyowga dega deegaanada Soomaalidu ay ku nooshahay ee ku yaala gobolka Geeska Afrika ay ka gilgisheen kana xumaadeen falkii ay ku kaceen ciidanka Somaliland ee lagu raafay dadka deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku noolaa Laascaanood oo si arxan darro ah loola dhaqmay, haddana waxa uu Cali Waran Cadde ku sifeeyey tallaabadaasi mid amniga lagu sugayo. Waxaase hadalka Cali Waran Cadde uu gaf kale u geysanayaa dadka laga raafay guryahooda ee ku noolaa magaalada Laascaanood kana soo jeeday koonfurta Soomaaliya oo uu ku sifeeyey kuwa argagixisa. Weli xukuumadda Somaliland ayaan soo gebangabayn howlgalka raafka ah ee ay ka wada magaalada Laascaanood, waxaana maanta oo ugu dambeysay guryahooda loogu dhacay dad hor leh oo deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo loo sheegay inaan magaalada lagaga baahnayn, lagana doonayo inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan. Qaar ka mid a dadka laga soo raafay Laascaanood oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa iyaga oo warbaahinta la hadlayay waxay sheegeen in qaarkood magaalada laga dhex qabtay oo loo diiday xitaa in ay hooyooyinka qaar caruurtooda oo xaafadda ay kaga soo tageen ay soo qaataan. Waxaa sidoo kale lasoo raafay ganacsato ku sugnaa dukaamadoodii oo lagala haray wixii ay hanti lahaayeen, iyaga oo faramarana lasoo diray, iminkana wixii ay quudan lahaayeen ay siinayaan dadka ku nool magaalooyinka ay safarka ku marayaan. Dhibaatada lagula kacay dad ka badan 700 oo qof oo laga soo raafay magaalada Laascaanood ayaa si weyn u gilgishay guud ahaan geyga ay Soomaalidu degto, waxaana eedayn loo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu Madaxweyne Biixi hogaamiyo, taasi oo aan ilaa iyo hadda ka hadlin howlgalka raafka ah, inkasta oo taliyaha booliska Laascaanood uu sheegay in dadkaasi aanay deegaanka u dhalan oo ay ula mid yihiin dadka Itoobiyaanka ah, iyaguna aanay Soomaali ahayn, maadaama sida uu sheegay ay Soomaaliya ka go-een. Hadalkaasi ayaa loo arkayay mid taliyuhu uu qiil ugu raadinayay dhibaatada loo geystay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Laascaanood ayaa horey waxaa uga dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay askar ka tirsanaa ciidanka Somaliland iyo dad waxgarad ah, waxaanan la ogeyn cidda dilalkaasi ka dambeysay, balse Somaliland oo ka hor dhacaysay baaritaan ay dadka deegaanku wadeen ayaa qaaday howlgal fajac abuuray oo lagu raafay dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo Laascaanood looga saaray muddo kooban. Lama soo ogaa in raafitaanka dadka deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya kadib ay Laascaanood nabadgelyo heli doonto. Kala qaybsanaanta hay-adda NISA oo hogaankeeda lagu kala jabay ayaa fursad weyn u abuuray kooxda Al-Shabaab ee ku kacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khubarada dhinaca amniga ayaa sheegay in sababta ay usoo noqnoqdeen qaraxyada ka dhacayay magaalada Muqdisho toddobaadyadii ugu dambeeyey ay la xiriirto in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo u xil saarnayd dhinaca xooraanka iyo kahortaga weerarada ay Al-Shabaab caasimada iyo gobolada kale ee dalka ka geystaan ay hogaankeedii laba garab u kala qaybsameen, hay-addana shaqadeedii ay u muuqato mid hoos u dhacday oo gebi ahaanba hakan karta haddii aan xal loo helin khilaafka ka dhex jira hogaanka hay-adda NISA oo aan loo samayn hal agaasime oo hay-addu ay ka amar qaadato. Waxaa kaloo khuburada dhinaca amnigu ay sheegeen in Al-Shabaab oo fahamsan in NISA aanay iminka lahayn taliyo saxa oo ay ka amar qaataan ciidamada hay-addaasi ka tirsan ay ka faa'iidaysteen qulqulatooyinka dhinaca amniga ee ka jira caasimada Soomaaliya oo ay ka geysteen Muqdisho weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo kale oo dilal qorshaysan ay ka mid yihiin oo ka dhacay caasimada, uuna ugu dambeeyey weerarkii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta oo ah bar laga ilaaliyo amniga madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo lagu dilay dad shacab iyo shaqaale dowladeed isugu jira. Ururka Al-Shabaab oo looga bartay inay qaadaan qaraxyo iyo weeraro kale marka lagu jiro marxaladda doorashooyinka iyo xilliga kala guurka ah ayaa waxaa la sheegay in sanadkan ay fursada ka heleen in hay-adda NISA ay Farmaajo iyo Rooble u kala magacowdeen laba taliye. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu NISA taliye uga dhigay Bashiir Goobe oo aan weli cagdhigin xafiiska hay-adda NISA ee ku yaala xarunta Habarqadiijo, halka uu Farmaajo hay-adda NISA taliye uga dhigay Yaasiin Farey oo horay u ahaa taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir. Inkastoo Yaasiin Farey uu saldhigtay xarunta hay-adda NISA, haddana ma helin dhaqaalo uu ku howlgalo iyo ciidamo ka amar qaato oo isaga hoostaga, maadaama qayb ka mida ciidankii NISA ay ku tiirsan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay diideen inay ka amar qaataan taliyaha uu hay-adda NISA u magacaabay Farmaajo.
Isku dhexyaaca hay-adda ka dhex jira ayaa kalifay in NISA ay noqoto hay-ad la isku tuurtuuro shaqadeeda oo ay kasoo bixi weydo arrintii la xidhiidhay ka hortaga weerarada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xaflad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta hay-adda NISA oo uu dhowaan ka hadlay taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin, wuxuu ku sheegay in khilaafka hay-adda ka dhex jira uu cuuryaamiyey shaqadii hay-adda NISA iyo iskaashigii ay la lahayd qaar ka mid ah hay-adaha dhinaca sirdoonka ee dalalka caalamka. Fahad Yaasiin ayaa ku faanay intii uu xafiiska joogay in ay xitaa xogaha usoo doonan jireen sirdoonka dalalka waaweyn ee caalamka, iminkana hay-addii shaqadeedu ay noqotay mid hoos u dhacday oo ay dib usoo laabteen qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa ee Muqdisho ka dhici jiray oo kolkii hore hoos loo dhigay, sida uu Fahad Yaasiin ku faanay. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayay falanqeeyaasha dhinaca amniga iyo la taliyaashooda dhanka amniga u qaabilsan waxa ay kula taliyeen inay soo gebangabeeyaan khilaafkooda oo ay heshiis ka gaaraan xiisada ka dhex xaloosan, si hay-adda NISA shaqadeedii ay dib ugu bilowdo una hesho hal talis ama hal agaasime oo ay ka amar qaataan saraakiisha dhinaca sirdoonka ee hay-adda NISA ka tirsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafiiskiisa Kismaayo ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu kulan gaara kula qaatay wafdi ka socday beesha caalamka oo uu horkacayay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan. Wafdigan uu wakiilku horkacayay waxaa sidoo kale ku jiray wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, safiirka Midowda Yurub Tina iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradaha Sweden iyo Norway iyo xubno kale oo kamid a wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee Muqdisho. Kulanka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman aqalka sare oo gogolxaar u noqon karaa bilowga doorashada golaha shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay tahay in lagu garab istaago oo loo madax banneeyo shaqooyinka horyaala, taasi oo wax badan ka tari karta shaqooyinka haatan socda. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu kaloo ku baaqay in xal nabadeed laga gaaro arrimaha kasoo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug si aanay caqabad ugu noqon shaqooyinka muhiimka ah ee horyaala dowlad goboleedkaasi, taasi oo ay mas-uul ka yihiin sharciyadna u leeyihiin maamulka deegaanadaasi maamulo ee Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu qiray Axmed Madoobe in xiisada kasoo cusboonaatay Galmudug ee u dhexaysa ururka Ahlu Sunna iyo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay saameyn ku yeelan karto dardargelinta howlaha doorashooyinka, siba doorashada golaha shacabka ee la rajeynayay in sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabato bishan gudaheeda. Wakiilada ka socday beesha caalamka ee uu horkacayay danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxay sheegeen in ay doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo doorashada xubnaha golaha shacabka, iyada oo Axmed Madoobe ay hordhigeen codsi ah in uu maalmaha soo socda kusoo saaro liiska musharaxiinta u tartamaya afar kursi oo ka dhiman kuraasta sideedda ah ee Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo Axmed Madoobe kolkii hore dib u dhigtay, iminkase laga dalbaday inuu u gudbiyo guddiga doorashooyinka si maalmaha soo socda loo qabto doorashada kuraasta afartaasi sanatar. Waxaana intaa kadib la sugayaa min laba kursi oo ku dhiman maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle si aqalka sare loo dhammaystiro. Sideedda kursi ee ka dhiman aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 54 sanatar ayaa la aaminsan yahay haddii la dhammaystiro in ay keeni karto bilaabashada doorashada golaha shacabka. Inta ay wafdiga ka socday beesha caalamka ku sugnaayeen magaalada Kismaayo, waxaa ka degay sidoo kale degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska AMISOM oo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciidamada ka socda AMISOM ee booliiska ah ayaa loogu talagalay inay sugaan amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan, maadaama horey loogu heshiiyey in amniga xarumaha doorashooyinka ee magaalada Garbahaarey ay si wadajira u sugaan ciidanka booliiska dowladda federaalka, kuwa Jubbaland iyo ciidamada AMISOM. Ciidamadan gaaray magaalada Garbaharey ee booliska AMISOM ka socda waxay ballan qaadeen in ay amniga xarumaha doorashooyinka gacan bira ku qaban doonaan oo aysan dhici doonin musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo amni darro. Garbaharey waxay martigelinaysaa doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka, waxaana ku loolamaya Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo labadooduba dan weyn kale deegaanadaasi xubnaha ka imaanaya.
Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay xubno la tuhunsan yahay inay ka qayb galeen doorashadii aqalka sare ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay 11-ka sanatar ee Somaliland ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan hore oo loo badinayo inuu ka mid ahaa dadkii doorashada Muqdisho ka qayb galay ee wejiyada qarsaday ayaa lagu xiray Hargeysa. Xildhibaan Ibraahim Reyte oo ka tirsanaa golihii hore ee wakiilada ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International xilli uu halkaasi ka degay. Ninkan ka degay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Master Reyte ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho, waxaana ay xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo Madaxweyne Biixi aaminsan tahay inuu ku jiray tiro ergooyin ah oo wejiyada qarsaday si aan loo aqoon, doortayna xubnihii aqalka sare ee ay doorashadoodu ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa dhowaan sheegay inay hayaan magacyada ergooyinka madaxa qarsaday oo marka ay soo laabtaan ay xiri doonaan. Arrintaasi oo Somaliland ay tillaabadii koowaad ee looga dhabaynayo maanta qaaday, maadaama ay xirtay xildhibaan hore oo ay ku eedaysay inuu ka mid ahaa ergooyinkii ka qayb galay doorashadii aqalka sare ee gobolada waqooyi ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.